بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، نحمده تعالى ونستحقه للحمد والثناء، ونستعين به في السراء والضراء، ونستهديه لما يقربنا إليه، ونتوكل في جميع حالاتنا، ونصلي ونسلم على أفضل مبعوث للعالمين وأول مشفع في يوم عرض والحساب، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله ومن اتبع بهديه وعمل بسنته إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، يقول الله تبارك وتعالى: ومن الليل فتهجد به نافلة لك عسى أن يبعثك ربك مقاما محمودا. ويقول الله جل جلاله: يا أيها المزمل قم الليل إلا قليلا نصفه أو انقص منه قليلا. ويقول النبي صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم: من قام ليلة القدر إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه، أو كما قال صلى الله عليه وسلم. وقال سيدنا عمر رضي الله عنه: إنا كنا أذل قوم فأعزنا الله بالإسلام، فمهما نطلب العزة بغير ما أعزنا الله أذلنا الله، رضي الله عنه وأرضاه. الحمد لله ثم الحمد لله. Walaalayaal, Allah jala jalaaluhu waa mahad iska leh. Allaha muncimkaa inoo nimceeyey, nimcada ta muuqata iyo teedaan muuqan baa Allah inoogu deeqay. Allaha iimaamkayna siiyey ayaa mahad iska leh. Allahayna soo gaadhsiiyey bishii Ramadaan, 20kii hore inoo khatimay, 10kii dabada ina soo gaadhsiiyey. Ilaahaysan igu mahadnaqana, nicmooyinkiisa inoo siyaadiyo. Ilaahay jala jalaaluhu waxa uu leeyahay: lain shakartum la asiidannakum. Dadow, haddaad nimcada igu mahadnaqdaan waa idin siyaadin. Walain kafartum ina cadaabi lashadiid. Haddaad nimcada ka kufridaan, ka gaalowdaanna, cadaabkayga waa daranyey. Daqaa'iq yaroo kooban, walaal, waxaan dul istaagi doonaa fadliga uu leeyahay salaada loo yaqaano qiimiga badan ee salaada tahajud. Fadlu qiyaami lleyli fi sunna waalqur'aan ciwaankeena waa kaa, waa fadliga ay leedahay qiyaamu leyl ee ku soo aroray Qur'aanka kariimka ah iyo sunna nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ugu horeyn, walaalayaal, qiyaamu leyl waxaa ugu fadli badan, fadligiisa ka mid ah in ay sabab u tahay liniili ljanna, qofku inuu janno ku galo. Yaquulu Allahu tabaaraka wa tacaala, Ilaahay baa kule Qur'aanka fi suurati Sajda: تتجافى جنوبهم عن المضاجع يدعون ربهم خوفا وطمعا ومما رزقناهم ينفقون فلا تعلم نفس ما أخفي لهم من قرة أعين جزاء بما كانوا يعملون. Ilahay wuxuu ammaanaya dadkii wanaagsanaa. Wa qaala nabiyu sala allahu calayh wasalam, nabiyullaahi Maxamedna calayhi salaatu wasalaam waxa uu yidhi: ayuha annaas, afshu salaam wa adcimu aطacaam wasalluu bileyl wannaasu niyaam tadkhulu ljannata bisalaam. Rawaahu Tirmidi. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxa uu leeyahay: dadow, afshu salaam, salaanta faafiya, oo salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu faafiya, kuwaad garanaysa iyo kuwa aanaad garanayahaynba labadaba salaan. Wa adcimu acaam, masaakiinta quudiya. Wasalluu bileyli wannaas niyaam, habeenkii tukada iyaga oo dadku hurdaan. Tadkhulu ljannata bisalaam, jannada si nabadgeliyo amiinad ku gelaysaan. Xadiiska waxaynu ka qaadanaynaa, walaalayaal, in aynu tukanno marka ay dadku habeenkii hurdaan. Fadliga labaad waxaa ka mid a, walaalayaal, qiyaamu lleyl sabiilun ilaa qiyaam bishukri nicmat illaah. Qiyaamuleylku wuxuu waddo kugu noqonayaa in aad ku mahadnaqdo nimcadii Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu ku siiyey. Dadka mahadnaqana Ilaahay jala jalaaluhu ayaa u ballan qaaday in uu u siyaadinayo. Wayaquulu Allahu tabaaraka wa tacaala, Ilahay baa kule fi suurati Ibraahim: lain shakartum laaziidan waid ta'adana rabbukum lain shakartum laaziidannakum walain kafartum in cadaabi lashadiid. Dadow, haddaad nimcadeedaa sheegsheegtaan ood xustaan ood ku mahadnaqdaan, carab iyo ficil baad ka mahadnaqdaan, la asiidannakum, waa dhaar Ilahay tabaraka watacala ku dhaaran, waan idin ziyaadin oo waan idin ziyaadin oo waan idin ziyaadin. Wa qaalat Caaisha radia Allahu canha.
Umu lmu'miniin Caaisha radia allahu canha waxa ay leedahay: kaana anabiyu calayhi salaatu wasalaam yaquumu min alleyl xataa tatafatara qadamaah. Nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu ahaabay leedahay habeenkii mid istaaga ilaa ay cirbuhu dildilaacaan. Uu salaadu u istaagayana waa sunne. Waa Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo dembigiisii hore la dhaafay oo kiis dambe la dhaafay, oo Ilahay uu ku leefay suurati Maxamed: inaa fataxnaa laka fatxan, suurtina Fatax, inaa fataxnaa laka fatxan mubiina liyakfira laka Allahu maa taqadam min denbika wamaa ta'ahar. Iyadoo nabiga calayhi salatu wasalaam loo ballan qaaday dembigiisii hore iyo kiis dambeba in la dhaafayo, ayuu haddana habeenkii taagnaa ilaa cirbuhu ka dildilaaci min Umu Caaisha radi allahu canha. Faqultu lahu, waxaan ku idhi, anaa ku idhi haddaan Caaisho ahay, rasuulka ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: lima tasnac hada yaa rasuula Allah? Rasuulka Ilaahay, maxaad saa u samaynaysaa? Waqad gafara Allahu laka maa taqadam min denbik, isaga oo Ilaahay uu dhaafay dembigaagii hore maray iyo wamaa ta'ahar, iyo kiisa xagga dambe dab marayba. Qaal, wuxuu nabiga calayhi salaatu wasalaam: afalaa akuuna cabdan shakuuraa? Haddii Ilaahay dembigayga hore dhaafay, kayga dambana Ilaahay dhaafay, miyaanan ahayn anigu mid addoon mahadnaqaya? Muttafaqun caleyh. Waxaa ka mid ah, walaalayaal, fadaaisha uu leeyahay ma fadliga uu leeyahay qiyaamuleyl ee Qur-aan ku soo arooraya sunnada. Qiyaamu leyl wuxuu kugu dhaweynayaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala, wuxuu sabab kugu noqonayaa in lagaa masaxo sayi'aadka, takfiir lagaa masaxo, laga tirtiro, makfirat adunuub, in Ilaahay tabaaraka wa tacaala dunuubta uu kaga dhaafo. Xadiiskan qiimiga badan eeg. Facan Camar ibnu Canbasa radia allahu canhu anahu samica rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam yaquul: aqrabu maa yakunu rabu caza wajal min alcabdi fi jawfi lleyl. Waxau leey nabigu calayhi salaatu wasalaam, wuxuu addoonku ugu dhow yahay, wuxuu Ilaahay ugu dhow yahay addoonkiisa uu ugu dhow yahay jawfi leyl, habeenka inta dambe. Jawfka waa nisfiga dambe ee habeenkii, qaybta dambe, thuludka dambe ayuu ugu dhow yahay Ilaahay addoonkiisa. Fain istatacta an takuuna miman yadkuru Allaha fi tilka asaaca fakun. Wuxuu le nabiga calayhi salaatu wasalaam, haddaad awooddo in aad Ilaahay xusto saacaddaa, ka mid noqo. Waa nisfiga, waa thuludka dambe ee habeenkii. Waa maxaa xilliga nabiga la amray: yaa ayuha almuzamil qum illeyl ilaa qaliila nisfahu aw inqus ilaa qaliila. Nisfiga dambe ee habeenkii Qur-aanka lagu sheegay waa xilliga Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu addoonkiisa ugu dhow yahay. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam waxa uu leeyahay, haddaad awooddo in aad ka mid noqoto mid xusa saacaddaa, fakun, ka mid noqo oo xus, salaad ku xus, dikri kale ku xus, Qur-aan ku xus, duca ku xus, wax alla iyo dikrigaad awoodaba ku xus buu nabiga alai salatu wasalaam. Rawaahu Abu Daawuud waTirmidi. Xadiiska imaamka Abu Daawuud iyo Tirmidi baa warinaya, Xaakimkaa saxiix calaa shardi Muslim kusoo saaraysna. Wa qaala nabiy sala allahu calayhi wasalam, mar kale wuxuu yidhi qodobka isagoon weli dul joogna, nabiga calayhi salaatu wasalaam waxa uu yidhi: calaykum biqiyaami lleyl, korkiina dad ha ahaata qiyaamu leylku, fa inahu, maxaa yeelay, da'bu saalixiina qablakum, waa dhaqan wanaagsan oo dadkii idka horreeyey idinku ay lahaayeen. Wa ina qiyaama leyli qurbatun ila Allah, qiyaamu leylku waa qurbo iyo dhowaansho xagga Ilahay ahaata, Ilahaad ugu dhowaanaysaa. Wamanhaatun cala alithm, waxay kaa kaxaynaysaa, kaa foganaysaa dembiga. Wa takfiirun lisayi'aat, waxay kaa tirtiraysaa sayi'aadka. Wa madaratun lidaa'i can aljism, waxay dawo uga tahay jidhka ama kahortag ugu tahay xanuunada, kahortag uga tahay. Waa caafimaad sixiya bay qof ka faa'iidaysan, walaalayaal. Xadiiskan rawaahu Tirmidi fi jaamicihi, imaama Tirmidi jaamiciisa kasoo saaraya, waxasanahu Alalbani, imaam Albanina xasan buu ku tilmaamaya. Qodobka afraad, walaalayaal, ee uu leeyahay fadliga uu leeyahay qiyaamu leyl ee sunnaha iyo Qur-aan ku soo aroortay, fadlu qiyaamu leyl waxaa laga helaa in Ilaahay tabaaraka watacaala uu ducada ka ajiibo. Ilaahay tabaaraka watacaala habeenkii nisfiga dambe wuu soo degaa, si isaga oo cutubta u soo degaa Ilahay tabaraka watacaala addoonkiisa su-aal weydiiya. Markaa xadiiskan eeg: facan radia allahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu alayh wasalam qaal: yanzilu rabbuna tabaaraka watacaala kula leylatin ila samaai dunya. Rabbigeen, nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: yanzilu rabbuna, rabbigeen wuu soo degaa, tabaaraka wa tacaala, kula leylatin ila samaai dunya, habeen kasta wuxuu u soo degaa samaa dunyaha, samada dhow u soo degaa. Xiina yabqaa thulutha alleyl alaakhir, marka ay harsan tahay, baaqiga tahay saddex meeloodoo meesha dambe Ee habeenkii markay harsan tahay, marka habeenkii saddex meelood loo qaybiyo, qaybta dambe ayaa Rabbigeen soo dega habeenkii. Fa yaquul, wuxuu yidhaahdaa: "Man yadcuunii fa astajiibu lah?" Waar yaa i baryaya oon ducada ka aqbalaa? "Man yas'alunii fa uctiyah?" Yaa wax weydiisanaya oo aan siiyaa? "Man yastakfirunii fa akfiru lah?" Yaa dembi dhaaf weydiisanaya u dembi dhaafaa? Rawaahu Albukhaari wa Malik wa Muslim wa Tirmidi wa gayrihim. A'imada faraha badan baa xadiis, waa xadiis saxiixa. Xadiiska, walaalayaal, waxaan ka faa'iidaysanaynaa in Ilaahay tabaaraka wa tacaala habeenkii thuludka dambe samaa dunyaha usoo dego, si isaga u cutuntanta, su Ilaahay yaqaano, kayfiyad u yaqaano, Ilahay kusoo degaa. Saddex buu Ilaahayna weydiiyaa, addoonkiisaa la weydiiyaa oo uu leeyahay Ilahi tabaaraka wa tacaala: "Man yas'alunii fa uctiyah?" Waar yaa wax weydiisanayaa oon wax siiyaa? Yaa inaga baahi badan? Intaynu maalintii cararana, intaynu leenahay sheekh hebel inta dhame, intaynu wasiir hebel inta inoo dhame, intaynu leenahay maayir hebel inta inoo dhame, intaybaynu xukuumin iyo maxkamad ku cararana, intaynu dad magac le ku ordaynaa, intaynu dad magac le ku ordaynaa. War maxaa inoo dilay Rabbigeen tabaaraka wa tacaala? Marka uu habeenkiina leeyahay yaa wax weydiisan wax siiya, yaa dembi dhaaf weydiisanaya dembi iska dhaafa, inagoo ognahay, walaalayaal, dunuubteeni inay bad noqotay oo ilbiriqsi kasta dembi naga dhacayo, haddaynu Ilahay dembi dhaaf weydiisan, maxaa naga helaya? "Man yas'alunii fa uctiya, man yastajiib li fadcu lah, man yastakfiruni faakfiru lah." Saddexaasa Ilahina weydiinaya. Waa saddex su'aalood aad u qiimi badan ina anfacaysa intay adduunyo joogno. Waxaa ka mid ah, walaal, fadliga leyl, qiyaamu leyl. Qodobka shanaad ee ku soo ururnay ugu dambeeya, qiyaamu leyl wuxuu xasiliyaa saaxiibkiisa, wuxuu u xasiliyaa in Ilahi tabaraka watacaala u lawlaaba camalka. Facan Cabdillaahi bni Camar ibn Alcaas radia allahu canhu, saxaabiga qiimiga badan ee Cabdillaahi bni Camar baa waxa uu leeyahay: qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka Ilaahay sala allahu alayh wasalam baa yidhi: "Man qaama bicashara aayaatin", qofka istaaga 10 aayadood, yacni ku cibaadaysta habeenkii, ku cibaadaysta, u istaaga, "lam yuktab min alghaafiliin", Ilahay tabaaraka watacaala kuma qoro ghaafiliinta, dadka moogan ee xaqa ka moogan ee ghaafiliinta ah ee Ilaahay Qur-aanka uu ku sheegay, ee Qur-aanka Ilahay meelo badan uu ku tilmaamay, ee sifada xun ugu soo aroortay. Ilahay kuwa kuma daro. Waa 10 aayadood ninka habeenka ku cibaadaysta. Waman qaama bimi'ati aaya, qofka 100 aayadood ku cibaadaysta u istaagana, kutiba min alqaanitiin, Ilahay tabaraka watacaala wuxuu ku daraa addoomihiina wanaagsan ee qaanitiinta ah ee layidhi: "Xaafidu cala salati, qumuu lilaahi qaanitiin", u kaca Ilaahay idinkoo qaanitiin ah. Kuwaas Ilahay ku dara qofka 100 aayadood Ilahay ugu cibaadaysta habeenkii. Waman qaama bialfi aaya, qofka 1000 aayadood ugu istaagay Ilahay ku cibaadaystana, kutiba min almuqantiriin, muqadiriinta Ilahay ku dara. Rawaahu Abu Daawuud. Xadiiska waxaa warinaya imaamka Abu Daawuud. Idan walaalayaal, waxaa gudboon, maadaama aynu ku jirno 10kii dambe ee qiimiga badan, inaynu habeenkii salaada qiimiga badan ee tahajudka ah aynu ku camirno naftada nafiina. Waxaan ku baraarujinayaa salaada inaynu kaga faa'iidaysano. Waa ayaam, waa maalmo kooban, ma hubno inay sanadka dambe soo gaadhi. Maantaynu joognaa, berri inaynu gaadhi ma hubno, sanad dambe inoo soo noqon ma hubno. Waa fursat alcumr, waa fursad sanadkii mar timaada. Sanadkii hore imisaa inala soomay aan maanta inala joogin? Imisaa tobankii hore dhexe, tobankii hore inala soomay aan inala joogin? Imisaa tobankii dhexe inala soomay aan inala joogin? Imisaa shalay inala bilaabay tobanka dambe maanta inala bilaabay, shalay bilaabay, dadkii shalay bilaabay imisaa ka joogin? Walaalayaal, waqti bayn haysanaa, jaanis bayn haysanaa, aan Ilaahay ugu noqono. Waar waxba yaan adduunka kaga mashquulin, aynu salaada Ilahay tabaraka watacala ku camirno. Mid kalena baraarujinaha, walaalayaal, salaada tahajudku ma kala laha tiro kala dhiman. Leylata qadriga tiro kala dhiman laga baadhaaye, tahajudku tiro kala dhiman ma laha. 10ka habeen baa xidhiidh baa loo tukadaa. Qofka 10ka habeen xidhiidh u tukadaana waxaa hubaal ah leylata khadrka inuu la kulmaayo. Habeen kasta oo aad tukatana Ilaahay waxaad baridaa oo ducada ku celcelisaa. Marka Caaisha radi Allahu canha ay nabiga ku tiri: "Yaa Rasuul Allah, haddaan laylatul khadrigii la kulmo maxaan ku ducaystaa?" Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu kuri: waxaad tirahdaa: "Allahuma inaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu cani, Allahuma inaka cafuwun kariimun tuxibu alcafwa facfu cani." Idan walaalayaal, 10ka habeenba aynu laasimno, tiro kala dhiman iyo tub buuxdaba yaynaan u joojin, innaga oo muhimkeena iyo ujeedadeeda iyo maqsadkeena uu yahay 10ka habeen tahajudka inay noolayno, sidii nafteeda inaanu sii barno nafaheena. 10kan habeen waxay u tahay tadriib.
Waxaynu ku baraynaa bacda Ramadaan si aynu ugu tukan lahayn salaada qiimiga badan ee qiimaha badan. وجزاكم الله خير وبارك الله فيكم وأحسن الله إليك. نفعني الله بهذا القرآن العظيم وبهدي سيد المرسل وهدانا إلى صراط الجحيم. الله inaga dhigo kuwii ku anfaca ee kuwaana qaata ee ku amar qaata ee Ilaahay tabaraka watacaala salaada tahajudka u kaca ee xusa. Hada وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.